Doctor Khaliif, waxaad kusoo dhawaataa xalaqadii labaad ee taxanaha waraysigeenan buggii Conservative Scholar oo aan u bixinay, si gaar aad u bixisay, aqoon-yahanka dhaqan dhowrka leh ee weliba Soomaaliga ah. Waxaan kasoo sheekeynay xalaqo aad iyo aad u xiiso badan. Maxaa kaaga soo laabtay xalaqadaasi qudhaada markaad daawatay iyo saaxiibada markay daawadeen bulshada?
Ustaada, waa ku salaamaya adigii Soomaali weynba. Mawlacana maaragtay wuu mahadsan yahay. Dadka xalaqadii koowaad daawaday waxaan ka raaligelinaynaa daaha xalaqada labaad. Duruufahana galay, mataqaanaa inay raalli ahaadaan oo mudda nala soo weydiiyey oo dhinacyo kala duwan nagala soo weydiiyey. Si guud su-aashaada haddaan usoo noqdo oo xalaqada iyo maaragtay waxa iga dhex muuqday, hal wax unbaa iga soo muuqdayo aniga markaan qorayo cudurka iyo xanuunkii hayay inuu dadka wada hayo. Dadka say u hadlaan ee sida aniga aan u hadlayay isku mid bay ahayd. Marka aad iyo aad waxaan kugu mahadnaqaynaa, ustaad, in dareemadanada aada jamcisay ama mawlac xatradanada ay isku maqasho aada noo ooday. Aada u mahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay. Kusoo dhawaada xalaqadii labaad ee buugga Conservative Scholar, aqoon-yahanka dhaqandhowrka leh ee Soomaaliga ah ee uu qoray Doctor Khaliif Xasan Xareed. Sharafay noo tahay inaad mar kale aan wada joogno. Sidoo kale cudurdaarkaan xoojinayaa aada idinkaga soo daahnay duruufo dee gaar ah oo aan wajahnay, laakiin alxamdulilah waan isku soo laabanay. Halkaanaan si joogto ah markaan bal ilaa dhammaadka aan isula joogi doonaa. Doctor Khaliif, waxaan ka hadlaynaa conservative scholarka saameynta uu ku leeyahay waxbarashada iyo manhajka. Chapterkani muxuu ka hadlayaa si guud? Kadibna waxaan geli doonaa xubin xubin inaan u jarjarno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaadow, wuxuu ka hadlayaa chapterkan, sida aan ognahay, cilmiga iyo waxbarashada waxay ka mid tahay meelaha bini aadamka uu ka tooso oo uu ka hagaago. Si kale marka la yidhaahdo, khalqiga bini aadamka iyo cilmiga isku mar bay ahayn. Waxayba ila tahay Nabilaahi Aadam asagoo 8 sano jir ah dugsigii sare iyo jaamacadda iyo kulli la wada geeyey. Marka waxaad ogaanaysaa, ustaadow, cilmiga iyo khalqiga aadanuhu isku mar bay dhasheen. Si kale marka la yidhaahdo, cilmigu waa xalkii ugu horreeyey oo basharku uu wax ku xallay. Markii malaa'igtu ay surka qabatay Nebi Aadam oo abuurkiisii iyo akhlaaqda uu adduunka la imaan doono la duray oo lagu sheegay mid wax fasahaadin doono inuu yahay, tasbiixdiisi yar tahay, malaa'iguhu dee ay alla shawriyeen oo ay dhaheen, "Kan ma iska dhaaftid?" Xalka koowaad iyo sharafka koowaad iyo sumcadda koowaad iyo xoojintii ama madadka ugu horreeya aadanaha lagu xoojiyey waa cilmiga. Marka cilmigu halkaasa wuxuu ka yaalaa nolosha aadanaha. Maadaama marka halkaas uu ka joogo, cilmiga wuxuu u baahan yahay in lagu wajaho dhigaalkiisa, dejinta manaahijtiisa, barahiisa, la baraha, habka loo baro. Waxaasoo dhana waxay u baahan yihiin in loo diyaariyo hanaan gaar ah. Sida suudka adiga aada wadato uusan aniga iila ekayn, kaygana aad adiga uusan kula ekayn, bay dowladaha adduunka manaahijtu dal walba wuxuu toshaa manhaj asaga dhaqankiisa shabaho. The conservative scholar wuxuu baadi goobayaa manhaj iyo bare jaakad asaga uu leeyahay oo kale ah oo ubadka Soomaaliyeed ay ka dhex heli karaan Soomaalinimada, si beri ka maalin aan usoo saarno aqoon-yahan dhaqan dhowr leh.
Soomaali ah.
Soomaali ah.
Muslim ah.
Muslim ah.
Dhaqankiisa iyo dadnimadiisa isku wata. Waxaa soo hadal qaaday Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo doodii malaa'igta iyo Ilaahay. Xikmad waxaa ku jirta cajiib ahayd oo marka wajaadilhum bilatii hiya axsan marka lagu yidhi, "Ilaahayow, kan maad iska daysid?" ay ku yidhaahdeen, ayaa lagu yidhi, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha thumma caradahum cala almalaa. Bal ninka iska daya aad leedihin, waxaa la bal adinka sheega.
Waxay yidhahdeen qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa ma. Xikmadda ku jirta maxay tahay meeshaas?
Malaa'igtu sida meesha ka muuqata isdhiibis way isdhiibeen. Si kale marka la yidhahdo afka Soomaaligu way garaabeen, in laga garheelayna aqbaleen, oo ayagaaba dhahayba ilaa waad nasahan tahay, waxaad una bartay mooye waxba kale ma naqaan. Laakiin xaqiiqada waxay ahayd ninkan waa ku khaldanaye, mawsicuu ahaa ninkan encyclopedia, ninkan shay walboo la hordhigay waxaan cilmiga la yidhaahda la baray, nin aan maanta kadib wax ka sheegi karno iyo nin aan la tartami karno iyo nin aan wax ku waxayn karno ma ah. Ma kula tahay Ustaad Aweys, Ilaahay Nebi Aadam wuxuu ku xoojin karay hub, wuxuu ku xoojin karay qurux, wuxuu ku xoojin karay hanti, wuxuu ku xoojin karay other materials, wax kalaa jiri karay. Maxay tahay sababta cilmiga loo doorto? Halkaasa waxaad ka ogaanaysaa goorta cilmi la helo baa waxaa la heli karaa waxa kale oo dhan oo rajo oo la leeyahay. Marka waxaas dookhi koowaad oo xalka ah ama waxa koowaad oo basharka lagu xoojiyey ah, mase dhayil ahoo cayaar cayaar ahoo dayac ahoo nacasnimo leh baan u wajahnaa iyo cilmiga la xiriiro, mase waxaan u qaadanaa si dhab ah? Anada haddaan dugsi qur-aan waabno, waxaan ka fikirnaa dugsiga iyo alwaaxda uu ka samaysan yahay iyo arday aan fariisin ka qaadno, mase waxaan ka fikirnaa wax la dhaho meeshaan inaan dad ku bari doono cilmi, cilmigaasoo asalkiisu kasoo bilowday bilowga aadanaha, cidda koowaadoo shir guddoonsiisay oo cilmigaana bartay oo dugsigii hoose, dhexe, sare ee jaamacadda naga soo saartayna Allaha Raxmaanka ay ahayd. Haddaan marka fikir noocaasoo kala qaadano, ilmaha iyo kuraasta yararka ku fadhiisanan iyo madarasada wax yariis ay noqonaysaa, cilmigaa kafad weyn fuuli doono. Annagana waxaan iloobi doonaa waxyaabaha ka sogsokeeya oo dhan. Arrintaas ifka iyo iftiinka iyo humaaga cilmiga yaa indhaha naga qaban doonaa. Ixtiraamka aan cilmiga ixtiraamnana waxaa laga yaabaa mastawaha malaa'igtoo kale inaan tagno oo ah garaawshaha subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana.
Ilaa maa callamtana, alcilmu wamaa macahu. Maadaama aan ka hadlayno educationkii, aqoontii iyo cilmigii iyo manhajkii iyo scholarkii aqoon-yahanka ahaa, waa alaab isku rakiban waaye. Waxaan rabnaa inaan qurb qurb u kala qaadno intii aan kari karno. Haddii lagu yidhaahdo Doctor Khaliif, maadaama aqoon chapterkan uu ku bilaabanayo, maxaa aqoon la yidhaahdaa, maxaan dhihi karnaa?
Su-aashan waa weyn tahay, ustaad. Waxaan u malaynaa dad kala gadaashay ka jawaabi doono oo si fiican ooga jawaabi doono, laakiin si fudud cilmigu ama aqoontu waa wax daah kaa saarnaa oo lagaa fayday daahi, oo wax daaha ka dambeeya aad aragtay waxay ay yihiin. Haddaan daah meel kaaga xiro oodo aada u gaajaysan, daaha gadaashiisana nooc kastoo raashin uu yeelo, laakiin fikirkaaga uu ahaa meeshan maadaama daaha uu ku xiran yahay cunno kama dhawee, aada iska baxdid oo meel kale aad wax u doonatid, oo daaha intaan kaa jiido aan ku tuso cunnada noocyada leh meesha yaallo, ogaanshahaas aad ku ogaato waxaad ku haqabeeli lahayd oo ku baahi tiri lahaa inay kobta diyaar ku yihiin, kaasa waxaa lahaa cilmi say ila tahay. Marka qeexista ugu dhow oo kaasa siin lahaa.
Waxaan ka hadalnay aqoonti. Waa kuma aqoon-yahan? Waa su-aal kale oo iyadana aada u weyn.
Waayahay, meeshaan meelahan aadka u rabay ka mid tahay, ustaad. Waxaan rabaa inaan sharaxaad yar galo, mawlaca uu ii ogolaaday mikrofoonka, asxaabtana ay ii ogolaadaan. Cilmiga marka laga hadlo, waxaa jira afar shay oo asal ah oo isgarab yaalyaallo oo si isugu xiran. Waxaan hadday midkood maqan yihiinna ereygu meesha saxda kuma dhammaado. Intaana su-aashaadaba ka jawaabin, kow waa in la helo cid wax la baro. Labo waa in la helo cid wax barto. Saddex waa in la helo meel wax lagu barto.
Afarna waa in la helo agabka wax lagu baran lahaa. Markaas kadib yaa waxaa soo bixi doona cilmiga la sheegayo mogta. Dadka wax la bari lahaa waa in la helo qof inuu cilmi barto u baahan waa in la helo. Ma aha qof la qasbay, ma aha qof ma taqaannaa interest laga dhex tuso cilmiga. Aweysow jaamacaddan kale markaad ka qalin jabisa shaqaad helaysaa. No, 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 no. Meeshaan u soconaana soo bixi doonto aqoon-yahaniyo jaamiciyoo kalaa kala jira moogtahay. Marka waa in la helo qof baahi u qabo, weliba baahidaas ay ka tahay alla dartiioo inuu wax barto rabo. Kii bari lahaana waa in la helo oo aan asagana shuruud wadan. Ustaad Aweysow, cilmiga Ilaahay Nabilaahi Aadam wuxuu ku baray si bilaash. Cilmigana asalkiisa horeba wuxuu kusoo bilowday bimajaanin. Cilmiga marka dhaqaalaha la dhexgeliyo iyo danaha, horta cilmiga dhaqaale ismaba ogolaba weligood moogtahay. Waa in la helaa bara nasahan oo asaga oo baahan oo asagoo daruufaysan oo asagoo xaajo haysa awood u leh midka cilmiga u baahan inuu cilmiga baro, sababtoo ah wuxuu ogyahay waxaan uu baraya inay yihiin wax alle xaggiisa ka yimid oo ay malaa'ig salaan ka saartay mugta. Marka waa in la helo caqiido cilmi. Agabka wax lagu baranayana waa wax saddexaado. Waxaan aad wax ku barayso waa inay leeyihiin manhaj, waana meesha buugganaga maalaha uu u dhiman doono su-aalahanagana maanta ay aadi doonaan. Manhajku, ustaadu, waxaa ku qoran xuruuf iyo kalimaad iyo alfaad iyo afkaar. Afkaartan iyo xuruuftan iyo kalimaadkan meesha ku qoran marka la tafsiiriyo oo ay micno soo saaraan, cilmi waa kaas mar kale. Laakiin cilmiga waxaa jira wax ku dahaaran oo waxaa jira la socdo. Waxaas goorta la helowna cilmiga cilmi naafic noqda. Haddaan waxaas la helin, cilmigu waa masaaro afar la oo aan wax goyn. Marka waxaan u bixiyay alcilmu wamaa macahu, ama cilmiga iyo dahaarka la socdo. Mithaal, ilmaha yarkoo gudaha ama xibinta riximka hooyada ku jira, annaga waxa uurka noogula leeyahay waa ilmo, waxa aan sugaynana waa ilmo, waxa ay gabadha uurka noogu tahayna waa ilmo. Marka annaga ilmaha naqaanaa sooma, laakiin layers buu Ilaahay ku daboolay. Murqo adayg badan oo hooyada leedahay oo abdominal muscle-ka loo yaqaana Ilaahay ku dahaaray say u badqabaan. Murqaha hooyo markaa ka tagto, waxay u tegi doontaa haddana minkii oo asagana murqo xoog badan leh, mar kaley dahaaran yihiin. Markaad riximka ka gudubtaa, waxaad u tegi doontaa ibi connective tissue adayg badan ka samaysan, qeybo badan oo ayada ka mid ah. Mar kale ilmaha weli maadan gaarin. Adoon weli ilmaha u tegin baa waxay u tegi doontaa biyo tirada ka batoo ilmaha ku dahaaran. Subxaan rabbi alaclaa. Waxaan saan loo ilaaliyay waa kaas yaroo la wada sugaye. Marka ilmaha oo qori qalalan haddii uterka hooyada la dhigi lahaa ama riximka hooyadu, ilmaha laisugu bishaareynayo oo badka qabo ma dhasheene. Xuruufta kalimaadka ku qoran dafaatirta ama buugtu haddaan loo helin protectionada ilmaha aan kuu sheegay oo kale, oo ah cilmigu wuxuu u baahan yahay oo wamaa macahuuda aan u bixiyey, oo ah akhlaaqda iyo huga iyo micnaha iyo xigmadda cilmigan uu xambaarsan yahay. Cilmigu qalalan in lagu laqsiyaa oo ah xabad kaabsoo loo qalalan. Cilmiga qalalanna wuxuu ku bari doonaa adoo caalim ah inaad zaani noqoto. Cilmiga qalalan wuxuu ku bari doonaa adoo financial accounting bartay inaad xoolo xaddo, adoo dhakhtar professional ah inaad daawo khalada siiso, ama aad ilmo yaroo caloosha hooyadiis ku jira aad termination ku samayso, aad soo xaaqdo buu cilmiga qaleylka ah ku bari doona. Marka maxaan rabnaa dhahnay? Alcilmu wamaa macahu waa inuu layer leeyahay. Marka layers alakhlaaq, marka kii la baraayay iyo kii baraayay Iyo ereyadii qornaa oo lisbarayay almanhaj, waxa ugu raqiisan oo ugu liito oo ugu micnaha yar oo ugu xun meesha wax lagu barto waay. Laakiin adduunkan hadda joogno, walxaha aadka loo kobciyo oo aadka loo waweynay waxaa ka mid ah meesha wax lagu barto. Ustaad, waxaan kaa dhigi karaa aqoon-yahan ka aan rabno ee birlabka ah iyo cilmiga iyo waxa la socda yaqaan, yacni almutacalim cilmiga yaqaan iyo cilmiga wixii la socdaan kaa dhigi karaa. Laakiin geed yaroo garas ahoo webiga jinkiisa ku yaalla aan 4 sano kuliyad kaaga saari karaa. Marka daara aluminium leh oo dhardheer iyo in meel meesha ka qurxan tahay loo doorto, Ilaahay wuxuu abuurto oo xigmad ah oo qeybtan afraad ay tartama jirto ereyada cilmiga lagu baranayo. Ustaad, marka intaasaa dhihi lahaa. Laakiin yaa mutacalimta ahaa, su-aashaada oo sheekada ku bilaabat, yaa aqoon-yahan ah? Waayadan dambe waxaa aada la isugu khaldaa hebel jaamacad buu ka soo baxay oo aqoon-yahan. Ustaad, aqoon-yahan waxaa la dhahaa midda ay aayadda Qur-aanka tiraahda: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Asxaabu dikri. Ustaad Aweys, nin baa 40 sano geel daba socday, gaajo, jid jooga jooga ah, sano barwaaqo ah, sano xun, mid fiican, inta colaad, nabad, intaasuu hal daba jooga, qabad, kuleel. Waxaa laga yaabaa geela dabacadiis waa taqaana saddex gobol inuu isaga goosho mararka qaarkood. Ninkan wuxuu bartay sifo walba iyo cudur walboo ku dhaco iyo cayn walba oo uu geel yahay. 40-kan sano ninkan hasha daba socday oo inta cudur ku dhaco iyo sida loogu qoriyo iyo carasanka iyo meesha u fiican iyo geedka u xun iyo geedka u kharaar iyo goortay ragaadiyo iyo marka la ragaadiyo, ninkaas xaafidka ku ah, laakiin weli aan suduurta iyo buugta wax lagu qoro ku qoran cilmigiisa. Nin kale waxaa jira intaas beer tabcay. Nin kalea intaas geerish ku dhex jiro oo bere alxamay oo xiray oo kaare isku mudufa keenay birlab ah. Qof kalaa fan kale intaasoo kale ku jira. Laakiin dadkaas shahaadooyina guryaha uma yeelaan. Korinaysay hooyo, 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 hooyaa 30 sano 10 canug yaa every 2 year dhalaysay. Marka shahaado ilmo dhalow la dhaho meel u taalana ma jirte. Laakiin mutacalimka aada maqashaa waa kaas cudurrada ku dhaca yaqaan, tana dabeecadooda ay taqaanaa, goortay baahan yihiin ay taqaanaa, goortay hurdada u baahan yihiin bay taqaanaa, cilmu nafsiga ay taqaanaa, fisoolojadii jirkooda se u shaqeeya ay taqaanaa. Way ku sheegaan hooyooyinka qaarkood ilmahooda markay soo xanuunsan rabaan 2 days ago yaqaana.
Ma rumaysanaysaa waxaan dib u wacaa hooyo marka canug ka mid a caruurteeda xanuunsado? Waa takhtar nature ah.
Waa mutacalimad.
Mutacalimad waaye. Markaas tiri calaamahaas maad ku aragtaa waryaa waxaase gabadha saas yeel.
Saas yeel.
Sida markaan sameyn way bogsataa.
Mutacalimad weeye.
Ayadoon la dafiraynin dee culumta casriga iyo xadaaradana.
Waa usoo soconnaa. Horta mutacalim qofkaasaa la dhahaa. 40-ka sano ninaa ugaaranayay ugaas Aweysow. Ninka ugaarsadana waa ninka dhirta isku qaran yaqaan oo dabeesha dhanka u socotay dhanka kale kala yaqaan. Waa ninka saanta iyo jaqafta yareeyo suusan ugaarku wuxuu ugaarsanaya uga fakan. Aqoon-yahan waa kaas. Dadku marka waxay ku khaldaan jaamici. Jaamici waa qof fursad u helay inuu waxbarasho nidaamiya la dhahaa mogta. Waxbarasho nidaami intuu helo 4 sano, 5 sano, 3 sano, wixii uun jaamacaddaas xeerkeeda uu dhigay galaas tagay, wax yar oo disibliinada cilmiga ka mid ahna si gaar u bartay. Marka hadduu helo marka manhajka saxda ahaa iyo ustaadka saxda ahaa iyo meesha saxdeed oo aan meelaha hadda u socday, hadduu uu helo qof, waxaa soo bixi doona disciplinekaas uu yaqaano, mutacalim jaamici ah.
Waana midka adduunka loogu jecel yahay. Qof critical think leh, halabuur leh, maskaxda tuujiyo, maadaama uu waxi uu yaqaanay qoraal iyo literacy uu ku dari karo, qofkaas waxaa la yidhahdaa waa aqoon-yahan jaamici ah, halka kooxda kale ay aqoon-yahano ahaayeen. Laakiin qof waxaa jira disciplinekan aan ruuxdii disciplinekan uu lahaa aan soo qaadin. Wuxuu bartay alfaadi, laakiin wamaa macahuudiyu ka sutag. Waa jaamici laakiin aqoon-yahan maaha. Marka cilmigni waxaasaa iga dhex muuqdo, aragtidaasaana ka dhex arkaa macnaha.
Waaya, waxaan ku daraynaa waaqica. Sheeko walba iyo qoraal walba iyo buug walba haddii waaqiceen aan lagu tarjumin, waxbaa ka dhiman sheekadaasi. Nin dhalinyaro ah ayaa macallin wuxuu ka ahaa mid ka mid a jaamacadaha dalkeena. Marka Qubrus wax ku soo bartay, aadaa loo soo diyaariyey, Xamar uu yimid, imtixaana laga qaada. Waxa la yidhi, "Oh, maadadaada ku fiican tahay, macallin noqo." Galaaskii oo galay wuxuu isku dayay inuu soo saaro jiil. Waa aragtay ruleska iyo sharciyada iyo quizka, imtixaanaadka iyo waa yaro adag yihiin, saacadaha iyo disciplineka iyo nin xoogaa lasoo kululeeyay buu ahaa. Ardayda cabashay bilaabeen, maamulkii u tageen, waxay yidhahdeen, "Macallinkaa cusub annaga ma isfahmayno, hanagala bedelo." Macallinkii allo waxaa la yidhi, "Maxaad samaysay?" Wuxuu yidhi, "Rulean dejiyey, casharadii kala qaybiyey, layliyaan diray, disciplinkii." Ardayda waxaa la yidhi, "Maya." Ardayda culaysay muujiyeen. Marka kirada meeshaana nooga xiran, waxaa ku xiran mushaarkaaga. Marka macallin xoogaa bal isjilci, ardayda adigaysan ku raacine ayaga raac. Waaba sheeko oo shaahid cayaan. Marka waxaan ka ruqsaysto yidhi macalinimadii, maadaama wixii ugu jiray igu adkaatay inaan bal si saxa aan u gudbiyo, si aan beri la ii dhihin ubadkan adaa wax soo baray. Marka waxaan usoo laabanayaa cilmiga. Wacallama Aadama alasmaa, lacag laysma weydiinin, malaa'igtiyaa tidhi qaaluu salaaman. Dhibaato intee la ega keeni kartaa marka jiil noocaas ay soo baxaan?
Meeshii aan u socday saa u soo socotaad gaariga ku soo baakintay, laakiin waxaan rabaa haddii hadalkayga uu meelo maro inaad sabeen xirto. Waxaan rabaa dadka laga yaaba inay ku dhex jiraan fieldiga academiska waxbarista ee dadaalayo ee shaqada badan hayo, haddii hadalka uu yaraha qandac noqdo, saxis weeye, dhaliil ma aha.
Weliba waxaan ka tagnana way ku dari doonaan, wixii aan qaladna way sixi doonaan. Ku soco, Ustaad Khaliif.
Dhaliil ma ahane, saxis bay naga tahay. Haddaase adduunka u qaadataan inay duris tahay, halqabsi baan lehaadaa cirka roob ku og. Ustaadow, waxaan wax ka shaqeeyay xilli dheer saaxada waxbarashada waddanka. Waxaa wax ka soo bilaabay koobaadyo inaan wax baro, kuwa yaryaroo buugta maanta dhan iska gooyo oo farbarka ahoo saad mid u ogeedba asagoo fasalka meesha ugu dambeeya jooga aad arkayso, oo hadhow markay baxayaan ayaga lafahooda keliya aadan galaas ka saarin, mid walbana aad buugtiisa la raadinayso. Dugsi dhaxa wax u dhigay, dugsi saraa wax u dhigay, jaamacada wax u dhigay. So siraa ogahay waxbarashada la xiriirto. Horta hal baan kuu sheegin qisadaas. Ninkaas odayga ah, aqoon-yahanka ah, Qubrus ka yimid, qabsatay tobanee jeer bay nagu qabsatay saaxada waxbarashada. Annagaas hadlayne, waxbaan kuu sheegay. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Cayriin cune calooshiisu ka tuhun qaba," oo micnaheedu tahay waxoogaha gudurro ah ama hilib markiisa horeba hal geel weyn ahayd oo duq ahayd oo sideeda xaas ku ah ama caato ku ah oo aan hilib badnayn oo cayilnayn, hilibka laga jaraa gudurro la dhaha. Gudurro aan dab si fiican loo saarin oo aan bislaanin haddaad ka soo dharagto, markastoo calooshaada qululuc tiraahdo, waxaad is leedahay tuhun baa jira. Establisherka ama aasaasaha jaamacaddan ama iskuulkan, haddii sababta oo jaamacadda aan u aasaasay inuu kire iska bixiyo ay ahayd, Macalinka birlabka ah oo xeerarka cilmiga ilaaliyo markuu u yimaado, maamulku waxay ku dhihi doonaan, "Aweysow, gadaal u noqoo, isjilci." Waana waxa saaxada ku badan, waana waxa ay ceebta tahay inuu qof institution waxbarasho inuu risq ka helo u asaaso. Sax maba ahabe. Cilmigu wuxuu ka yimid juhuud majaanan ah, min ilaahiya ila alambiyaa, ilaa iyo dadkan adduunka cilmiga keenay. Cilmiga weligiis wuxuu ahaa majaanan. Adimaa inta iska imaadid hadda marka guri yar karay, sidaa waxaad leedahay, waxaan inaan business ka sameeyo yaan u socdaa. Marka cirinimo calooshiisa ka tunqaa waxay tahay jaamacaddan ama iskuulkan aad macallin ka noqon doontaa adoo mabaadi'da waxbarashada rasmiga ah raba inaad hirgeliso, laakiin waa masjid oo lagu aas-aasay in fidno lagu sameeyo qolada munaafiqiinteed kii ay Madiine ka dhiseen oo la dudumiyo oo kale. Waxaad waafaqi waayi doontaa xeerarka jaamacadda loo asaas, kadibna waxaa lagu dhihi doonaa isjilci. Maxaa u socdaa marka aniga? Waxaas hadda aan ka sheekeynayno waa wax nagu badan, waana sababta ay kaaf iyo kala dheeri u tahay inaan kaadir soo saari karno waxbarasho ama mutacalim kaaf iyo kala dheeri. Qodob dhaho xagga ii dhig. Laba shay oo kalea meeshaan ku dhimato markaad jaamacadda noocaas oo macallinkaas ka istiqaaleeyay oo kale, mithaal, ama waxbarashada noocaas oo kale ah, laba mahadha ay uga tagtaa qofka waxbarashada ugu imaada meesha. Buugga The Conservative-na waa ku qoray. Ustaadow, mawlacan dad kala duwanaa podcast ka sameeyo, levelkooda iyo maskaxdooda iyo dareenkooda uu kala duwan yahay. Institutionka waxbarashada markuu furan yahay, waxaa imaan doona dad DNA-gooda iyo backgroundkooda uu kala duwan yahay. Maalin un jaamacaddan iridkeeda waxaa laga yaaba inuu kasoo galo iridka qof very unique ah, qof gaar ah, habkuu u fakero, xigmadda Ilaahay ku xambaaray, dadnimada Ilaahay dhexgeliyey, very lucky. Buugaa soo qaata, waa diiwaan gelisa Aweys, laakiin Aweyskan aad diiwaan gelinayso waa waxa hadda la dhahaa adduunka hadda joogna hebel waa genius wax la dhaho kale waay. Laakiin jaamacadda uu geniuskan iska diiwaan geliyo, jaamacad genius rabtaba ma bahabay, waa dhumaya. Marka qofkii sida maalin walba macallin aan u qalmin, hab fikir aan u qalmin, debate la'aan, tabcaan, arday qish raadinayso, yaa macallin iyo dadku wax dhigayo si qaarkood relationship sheekooyin ka dhexeeyaan, dhexda markuu ka soo galo aboorka sida uu qoryaha qallalan u cunoo kale bay qofkan jaamacaddan ama institutionkan waxay u cunaysaa geniusnimadiisi. Afka Soomaaliga waxaa la yidhahdaa mahadho. 4 sano kadib waxaad qalinjibin doontaa adoo cagajiiday, leanno naftaada waa naf runley ahoo waxay kuu sheegaysaa waxba maadan baran, waxaad xoola haysana waad bixisa. Wax yar, ustaado. Shayga labaad oo kale waxay tahay jaamacadaha adduunka waxaa loogu talagalay maskaxda qofka inay layliga ka saaraan oo ay carbiyaan oo ay u bambixiyaan qofkan inay maskaxdiisu curiso curin. Waxaa la dhahaa critical thinking. Qofkan in la dhex dhigo, la siiyo ciwaano jiifka u diido, si qofka loogu sameeyo kii fiicnaa oo geniuska ahaa marka horeba fiicnaa, midka tabcaanka oo anigoo kale ahayn in lagu sameeyo human cultivation, cararog lagu qasbo inuu yeesho hanaan fikir oo togan. Berkimaal jaamacad markuu ka soo baxaan dhihi kara waxaan waa xalaal iyo waxaan waa xaaraam. Qof hal abuur leh laga soo saaro jaamacadda, inay qofka ku qasabto inay qof hal abuur leh soo saarto. Hadda laakiin Aweys oo kale galaya, markaasuu hal abuurka ka dhamaa. Fadal, ustaad.
Way, waxaan ka hadlaynaa ma ahan macalinka wanaagsan, ardayga wanaagsan, jaamacadda wanaagsan iyo sifooyinkeedu quruxda badan yihiin, laakiin daahirada guud iyo wax nagu badan aan ka hadlaynaa. Waxaan daawaday muuqaal, maadaama manhajkii iyo waxbarashadii aan ka hadlayno, arday loo gala imtixaan oo loo qalin jebinayo. Wax horey u dhacay ma yihiin taariikhda? Sidee ku imaan kartaa? Maxaa qasbi kara in anigoo Aweysa ah kursigayga uu soo fadhiista Khaliif, magaciigana uu ku gala jaamacadda? Nidaam heerkaas seen kusoo gaarnay?
Waa wax dhacay waxaan ka sheekeynaya.
Waxay yidhaahdaan, moogtahay, waxa la yidhaahda caalwaa wax la dhahaa jira, moogta. Dhibtan ama mushkiladan ama markay ooda jabsato meel waxay tagtaa la yidhahda caalwaa. Level laga hadli kara maahan. Marxaladdan waa marxalad ooda jibsaye. Daciifinta iyo quursiga cilmiga la quursaday iyo ustaadow tan dhashay wax yaraa, laakiin rabaa inaan kuu sheego. Nowadays xilliyada imtixaanaadka dugsiyada sare waddanka la gala waayo. Maalin dhexdaas waxaan arkay kilibyaa iga soo horbaxay. Kilibyadan sida ay u socdaan iyo sida ay u muuqdaan iyo dadku sida ay dhahayaan iyo sida aniga ii muuqato waa laba duni oo kala jeedo. Aniga marka qaybta waxay soo xigta qiiqa iyo boorka iyo niyadjabka ay soo xiga. Dadkuna waxaa laga yaabaa maybe inuu dhanka moralka xigo. Koonfurta waddanka inta hadda is ogolaa imtixaan laga qaybiyey, degmo walba iyo gobol walba ardada imtixaanka gelayso form fourada ahayd yaa waxaa booqday oo imtixaanaadkooda inay xerag jarayaan oo dadka dhiirigeliyaan ugu tegay agaasimayaal wasaaradda waxbarasho. Kuwa aysan soo gaarin meesha waxaa tegay guddoomiyeyaal degmooyinkaa tagay. Macnaha degmaa arkay degmooyinka ka mid ah oo yaa tegay laba meeloodaa marka u socdaa. Ninkan aad dhiirigelinta ugu tegayso degmooyinka qaarkood waxaan arkay nin aan dugsi hoose, dhexe iyo sare waxaasoo dhan hal iskuul aan ka ninka qofkaas magaciisa ma qoro dhiirigelinaya. Waana degmooyinka qadiimka oo 300, 400 oo sano Soomaaliya degmooyinka ugu qadiimsan koonfurteeda ka mid ah buu guddoomiye ka yahay. Ardow u imaaday imtixaan iyo cilmi ilaahiye ah oo Nebi Aadam iyo Allah ka soo bilowduunu rabaa inuu motivate gareeyo. Marka aragtidaas waa u jeedaa inaysan sax ahayn. Qolooyinkan wasaaradaha iyo noo soo celi waaba u socdaabe, waa u socdaabe. Wasaaradahan iyo qolooyinkan meelaha ka socdo, ardayda markay imtixaanaadka gelayaan waa marka qoysaska fakriga oo waddanka jooga beelasha ugu badan lagu soo dalaaco. Qofkan waa qof ka yimid caqabado niyad xumo dhaqaale, waa isagoo fitishaari iyo jaakad qaba uu iyo suud iyo saacad brand ah, baabuur aysan xabadda karinna bannaanka ay u taagan yihiin uu la hadlayo. Macnaha ka rogo laba saar. Meesha aniga aan u socdo iiguna weyn waxay tahay manhajka. Baro iskuula ahay, manaahijta wax laga bartaan aqaan. Weliba waxaan xil dheer macalinka ah maadooyinka lamaanan ee biochemistryga loo yaqaano, chemistry biology. Ardaygan ma siisay manhaj Soomaali ah? Ergaasaan dhihi jirnay annaga. Qofkan adaa wasiirkiisi ah, adaa agaasimihiisi ah, intaad laxjeclo ku bixisay oo aad habeena u dhafartay oo aad tuulo iyo degmo iyo geed walba u hoos fadhiisatay oo barayaasha iyo mufakarka isu keentay, qofkan maskiinka ah oo guriga fakhriga ah ka yimid oo kumanaanka kunoo doolar soo bixiyey, manhaj wax cun cilmi ah uu ka heli karo ma u diyaarisay? Ma dhib badnee, malaayiin doolara ka baxda dowladaha, ma u diyaarisay? Kadibna barihii bari lahaa maadadan bilaha xataa uu fasaxa yahay ma barto? Ma ku tiri, "Ustaadow, maadadan markaad dhigayso," ninka la yihahda Khaliifow, chemistryga marka aad dhigayso waxaa jira waxa la yidhaahdo wamaa macahu. Kadib ma soo saartay macallin kaadir ah? Kadibna ma soo saaray arday kaadir ah? Kadibna ma dejisay madhabka oo ma taqaannaa manhajka oo kaadirka soo saari lahaa? Imtixaan in la isu geli lahaa makulata nafta qofka gelayana ma yeeleen, kan loo gelayana ma yeeleen.
Ada ku wata ee.
Ha, waa dhameey ustaad. Marka waxaa la dhumiyey.
Manhaj Soomaali ah wuu leeyahay. Haddaad ula jeedo ardaygaasi guriga faqriga ah jooga ee hooyada caanaha Laamiga marshiibeedka ku gada bisha kooda lasoo banaanka la istaajiyo 10 jeer. Waxyaabaha xanuunka badnaa waxay ahayd inta lacagta lagu leeyahay in la ceebayo, la istaajiyo si lacagta looga jiljilo, ardaygana dareen ahaan ay dhibto, qoyskiisa hooyada ay dhibto, dahabka ugu iibiso, ayuutadu dalbato in loo soo hormariyo. Hadday tahay manhaj lacag la-aan ah oo barkinta hoosteeda ugu jira oo akhristaa, waxaan u malaynayaa waa su-aal aada cadaalad u ah.
Iigu dar, adaa iga fiicane, manhajka laftigiisa ereyada ku qornaanba rabaaba aniga manhajka waa ma waa qiraynaa. Wamaa macahuda waxa uu xambaarsan yahay manhajkan. Manhaj ma yahay qofkaas fakriga ah u sheegi kara inuu fakri yahay, khaladna ay tahay inuu fakri sii aho? Manhajku ma yahay manhaj ii sheegi karo dhulba ay inaan ku noolahay, saxna aysan ahayn inaan dhulba ay kusii noolaado? Manhajku ma yahay manhaj qof aanan ahayn, haa, qof aanan ahayn iga soo saari kara, i caraabin karo ma yahay? Mase waa ereyo Googleka laga soo kakeenoo laisku dardaray, kadibna calanka Soomaaliya iyo lagu dul qorqoray oo aan realistic ah? Haddii Googleka laga keeno waaba ogahay, anaa dhahaye cidda ila taxadinaysa ila taxadiso, oo weliba course-ka aan ehelka u ahay halaygula doodo. Hadduu manhajka yahay manhaj oo maalin inta dhaylo lagu cuno meelo laga soo kala dedejiyey, imtixaanka waad ii gelaysaa, adigana waa kuu gelaya.
Toddobaadkan waxaan isweydiiyey calamada la iibinayo ama meelaha lagu dhejinayo. Marka waxaan is idhi, talow nin dowladeenna barakaysan ee aan jecelnahay, qiimaha leh, maalmaha dabaaldega ah de canshuur waa bixinaaye, calamo free ah mayna siiso si aan labada ugu xiranno? Sidaas si la mid ah, Doctor Khaliifow, manhaj bilaasha maxaa loo waayay oo ardaydu aad baa lacag looga sameeyaa shirkada hadda daabaca ka ganacsada? Waana ka cudur daaranayaa in business uu noqdo oon businesskaas ka hadalnaa. Waxaa laga yaabaa inay xadgudub u arkaan, laakiin xuquuqaan leenahay. Wiilka Soomaaliyeed ma loo heli karaa manhaj bilaash ah iyo gabadha Soomaaliyeed?
Chapterkan aan ka hadlayno conservative-ka areada uu ka hadlayaaba tan ah. Marka buugga cidda akhriso aada u dhex gashan way arki doontaa. Ustaad caa waxaan caqiidaysanahay aan qoray ilaa haddana oo aan anigii hadlayo oon buugga ahaynna waa aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay manaahijta waddanka in la dejiyo iyo in la qoro iyo in si dhib yar loo helo inay tahay rukni dal iyo dadnimo. Ma la heli karaa? Su-aashaada ahayd, laa taqnaduu min raxmatillaah, ilahay naxariistiisa inta ka quusano oo ma dhahayna maya jawaabta, laakiin jidkaan hayna jidkana geyn lahaa ma ah. Maxaa yeelay danaysigaa nagu badan. Ani adiga haddii maanta inta nala dhaha, war orda bal manhajka hal course oo manhaj ka mid oo maxaa taqaanaan ood ku runtiin maada hebel, bal maada hebel diyaarihi haddii nala dhaho, waxa koowaad oo niyaddanada kusoo dhacda waxaa laga yaabaa inay tahay yacni dhaqaale iyo wax la kala ereyada xuxunka aan necbaysto oo la dhaha kala tuurka iyo ma fahant. Waxay yeelayaan ritiga hore saanqaadkiisa buu ritiga dambe leeyahay. Niyow marka ikhlaaskia dhammaaday. Buugga cidda akhrisana way arki doontaa. Waxaa raadinaya waa manhaj Soomaali ah oo mukhlis ah, mukhlis ah, aan khiyaano lahayn, shardi ku xirnaan, xataa garbad qurux badan uma rabo, graphic design khatar ah uma rabo. Laymankiisa xataa waxaan rabaa mid far 12 ay ku qoran tahay, midna far 15 ku qoran tahay, kala kaan su u qoran yahay layout-ka buugga uu qurux badnayn, laakiin meaning-ka uu meaning Soomaali ah yahay. Marka jidka aan hayno, Ilaahay amarkii mooga mid nagu furi doono uma eko, laakiin waa xuquuq haddaad i weydiisay aan aaminsanahay inaan leenahay ha.
Ninbaa hadda kor laga sheegay inta istaagay, "Wallaahi haddaad dagaalkii xabadaha joojin weysaan, wallaahi." Waa la yaaba. Marka waa la wada aamus. Markaas almiina naga yareeyo. Marka haddaan la heli karin manhaj free ah, almiina hala raqiisiyo. Taasna waa ku dari lahaa.
Hala Soomaaliyeeyo. Waa mahadsan tahay. Goob aan cafeteria coffee ka cabaya waxaa soo galay nin askari ah, askarteenna qiimaha badan ka mid ah, annaga noo taagan habeen iyo maalin. Markaasuu yidhi, "Aawa ninka meeshaan iska lahaa? Aawa calanka? Maxaad u xiri weysay 26-ka Juun iyo koodiya maalmihii xorriyadda?" Aad buu u canaantay qofkii. Marka waa markaan isirniyo dowladdeena mee calamo firi ah, calanka yariiskaana siiso. Waxaan ugu diray askarigii, waxaan ku yidhi, aan kula kaftame, calankan lagu xirayaa meesha heestiisa maxaad ka taqaanaa? Bal laba tuduc noo sheeg. Allay ku dhaartay, waxba waxba waa ka sheegi waayo. Waxay ahaydba boliiska, militariga, milishibiyada, in qoloba calankeedu waa cayn oo keenu waa cirko oo kale oo aan caadna lahayn oo xidigtii inay xifdisanaadaanay ahayd. Marka meeshaasna waxaa iga soo baxay in wadaniyadeennan marka manhajka Ha.
Wareerka meesha ka soo bilowday. Waa dawa iska koraysaa moogta, waqtiga kuma sugaayo.
Waxaan ku xirayaa su-aashaasaan soo waday: maxaa loogu baahday in manhaj la dejiyo adduunka? Ha. Manhaj waxbarasho muxuu
Alxikma. Suubanaha calayhi salaam manhajka oo iyo habka u noolaanayo Allah u diyaarinaya, sooma? Waxaa la yidhahdaa 13 sano buu nabiga sal ly slam Maka ku noolaa. Waxaa la yidhaahdaa 13-kaas sano qur-aanka degaya waxaa la yidhaahdaa qur-aanka tawxiidka Allah. Nebi Maxamed in aada loo baro xujajka caqiidada, isagu laftigiisana ay ku daadegto, dhuuxa ka gasho. Kan uu imaanayo oo dooda wadana, wajaadilhum bilatii hiya axsan, uu u heli karo dood iimaaniye ah oo uu ka dhaadhicin karo. Markii ninka la doodayna uu ka gar helay, isaguna ay naftiisa qanacday, kuwa la joogana ay axbaab iyo asxaab u noqdeen, yaa la yidhi, Allah leh maanteeto semester 2 aa lagu bilaabayaa shareecada islaamkii baraanjiyadeediyaa bilowday iyo fiqiga islaamiga ah, leanno dadkan la baraayo fiqiga islaamiga ah, hadaa xaraam hadaa xalaal lagu haayo, waa dad ogol, maadaama manhaj usuuli oo caqiidi ay soo qaateen. Xukunkan cidda ridayso oo ku dhahaysa, niyo gariga meeshaas daaqayana waad cuni kartaa, waa kuu xalaal, doofaarka ag daaqayana waa kaa xaaraam, cidda go-aankan gaartayna Ilaahay tahay. Manhaj adduunku waxaa loo diyaariyaa oo loo dejiyaa lilxikma. Ustaadow, wataa ku dhahay suudkayga iyo suudkaaga islama eko. Dal walba isagoo cilmiga adduunka uu yahay, dal walba manhajka uu diyaarinayo waxay dhahaan very mimic, u ekaysiyaa, u dhoweeyaa, aada oga dhigaa kan dalkiisa. Tusaale, manhaj la wadaneeyo, manaahijka ugu dhibka badan waxaa ka mid a kuwa oo scientific la xiriiro, chemistry aa dhigaa. Waa waxaa la dhahaa waa maadooyinka ugu adag oo badanaa waxaa la dhahaa falsafad ijtimaaci ah lama raaciyo, daldhis iyo dalka in la waxeeyo iyo dalka. Badanaa maadooyinkan scientific waxaa la laguma dira, sibay u qalalan yihiin, sababto maanta o dhan luuqad cilmiga la dhex socdaa. Laakiin waxaa haddana arkaysaa 2015-kan waxaan helay manhajkii Soomaaliya lahaan jirto, af Soomaaliya ku qornaa, buug ah oo chemistryga fasalka labaad ahaa dugsiga sare yaa chemistrygiisa soo qaaday. Waa markii iigu horreysay, ustaadu, oo arko manhaj chemistry oo af Soomaali ku qoran. Afar shay oo wuxuu wata soomaalinimo ah oo soomaalinimada iyo qofka Soomaaliga iyo micno ka siinayo. Kow, waxaa ku qornaa buugga karbiyadiisa iyo meelaha kore, in kasta oo mataqaanaa buugga wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay lahayd, aqoon-yahanadii kimikaal yaqaanka ahaa oo Gahayr ugu horreeyey oo chemistryga Soomaaliya modified gareeyey oo habka uu maanta u qoran yahay ka dhigay, wax weyna ahayd iyo saami Waa Soomaalinimo. Ardayga buuggan akhrinaya inuu fahmo buuggan inuu yahay laxjeclo iyo maskax ka timid aqoon-yahan Soomaali ah. Horta meesha wuu soomaaliysanaa chemistryga. Shayga labaad wuxuu ahaa afka lagu qoray waa af Soomaali baraxla oo weliba qofka badawiga ah uu leeyahay. Ardayga ma baranin marka maado la dhaha chemistry kaligeeda, wuxuu bartay adaba Soomaali, afka luuqadda Soomaaligu bartay, maadaama laga yaabo qofka Xamar ku dhashay ama xeebaha badweynta Hindiya ku dhashay, Kismaayo, Marko, in uu ereyga rakaadda oo kale qariib ku noqdo afka. Marka chemistrygan markaad akhrinayso ma baranaysid curiyayaal iyo waxood keliya ma baranayside, adabka Soomaaligana waa baranaysa. Waana meesha ugu weyn oo ugu khatarsan oo buugga saameynta iga yeeshay, oo qofka intuu maadada chemistryga barta kasoo kow luuqad buu baranaya qofka, weliba af suugaaneeduu baranaya qofka, walxa kiimikaaleed, falgal hebeleed, rakaada hebel, waxaas. Waxyaabaha aan la yaabaa waxaa ka mid ahaa periodic table aan dad bari jiray, sida uun Ingiriisku igu qornaa u qori jiray. Buuggaana waxaan ku arkay gruubyada sideedda ah oo inta badan laga daraaseeyo, gruub la dhaha gruub sideedaa ku jiro. Waxaan u xifdiyey oo macallinkayga iisoo xifdisiiyey, anigana aan ardayda u xifdisiyey, noble gas. Noble gas scientific meaningkooda weligay jirkayga ma galin. Ustaad, hadalkaas u fiirsiyaa, micnaha ay group eight u yihiin waan bartay. Curiyaal aan aada u falgalin, shellskooda ay cukan yihiin oo bartoonada bannaanka ka yaalla ay badanaa ku dhammaadaan 2, 4, 8, waxaasoo kale, aan jeclayn inay cid la falgalaan, aan lahayn dabeecadaha negative iyo positive chargeka aan lahayn. Laakiin chemistryga buugga markaa u tag, waxaa ugu tagay neefaha caajisan ee ka wahsada la falgalka curiyayaasha kale. Markaasaa waxaan fahmay cidda iska lahayd luuqaddan waa noble gas. Noble gaska waxay ula jeedeen inay la mid ahayd curiyayaal wahsi badanoo caajisanoo kaba wahsado la falgalka curiyayaasha kale. Dibaa waxaan u noqday marka qof wax yaqaanbe. Shayga labaad marka maxaan dhahnay? Buuggan wuxuu ku barayaa adabka luuqadda Soomaaliga. Shayga saddexaadoo kale uu ku baraya waxay tahay oo aan ka dhex arkay halka buugga ahaa oo cajaa'ibka lahaa, yacnii inta aad dhex socoto curiyayaashan iyo meelaha laga helo, markuu ku rabo inuu ku baro uu kuu sheego, waxaa laga yaabaa inuu kuu tilmaamo meelo dhulka dhexdiisa Soomaaliya oo kale ka mid ah, juqraafically waddanka kugu xiraya qof. Marka waxaad noqonaysaa hadhow haddaan soo saari lahanay aqoon-yahan chemical engineering ka baxay ama petroleum bartay, haddana wuxuu yaqiini lahaa curiyayaashan meelaha ay wamaa azaada ya.
Marka xisaabtana la barayay qabaal, waxaan ka bartay anoon weligay miya tegin in qabaalkii biyaha lagu siinayo xoolaha. Marka qofka isagoo magaalo ku dhashay wax loogu dhiga luqadii oo sugaan ahaan iyo luqaad ahaan iyo dhaqan u barto fursaday ahayd. Waxaan ka hadli doonaa ma habboonaan lahayd in manhajka af Soomaaliya laga wada dhigo, ma luqadda qalaadu ku fiican yahay, maxaa ka imaanaya manaahijta kala duwan? Maxaa yeelay jiil waxaa inala jooga manhaj Kenyaati ah, Imaaraati, Sacuudiyaan iyo kuwo kale wax lagu soo baray. Faa'iidada iyo dhibaatada ay waaba haddii faa'iida ay ku jirto ayaan qaybta tan xiga uga hadli doonaa haddaad iga ogolaato. Qaybta labaad ee taxanaheenna halkaas ayaan ku joojinaynaa. Daawadayaal, la socda qaybta labaad, waan ka hadli doono maxaawirtaasi buugga Conservative Scholar, aqoon-yahanka dhaqan dhowrka leh ee uu qoray Doctor Khaliif Xasan Xareed. Yaan la dhararin, qaybta labaad barnaamijkeena ayaad uga bogan doontaan. Asalaamu calaykum.